Muuqaalka aad u jeedaan waa kumanaan qof oo ka soo qayb galay xafladda shaacinta musharaxnimada Doctor Cabdulaahi Cali Bare oo u taagan xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Jubbaland. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee KICC ee magaalada Nairobi waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida siyaasiyiinta, culimo udiinka, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka. Qaar ka mid a marti sharafkii goobjoogga ka ah kulankan ayaa aad u soo dhoweeyey musharaxnimada Doctor Cabdulaahi, iyagoo muujiyey ahmiyadda ay leedahay in isbeddel xilligan uu ka dhaco Jubbaland.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan kelmateyn dhaho bulshada reer Jubbaland ee qabyaaladda iyo kala qoqobka la dhex dhigay, ee walaalaha ah, ee deegaanka ah, ee maxay ahayd xidid iyo xigaalka ah. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno kaarkii qabyaaladda ee muddo 13 sana soo socday. Marka waxaan u baahannahay inaan hore u soconno, aragtina qof ku darano.
Midda labaad, doctoorka dee waan inaan saaxiiba nahay. Qabanqaabadan iyo aragtidiisa fog ee uu rabo, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la garab galo, inuu Jubbaland madaxweyne ugu noqdo, dabadeetana reer Jubbaland uu isku wadaa, horay uu nooga dhaadhiciyey. Cabdulaahi, soo dhowow. Waxaad doonaysid waa wax ummad ka dhaxeeyo. Soomaaliya in badanaan siyaasaddeeda ka soo shaqaynay. Cabdulaahiyow, in badanna dibaddaad ku maqnayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Rati qooqay weyd maaha." Igana raalli ahow. Waxaan dareemayaa inaad isa soo tijaabisay, in badan soo daraasaysay, oo aad rabtid inaad Jubbaland madaxweyne u noqotid. Jubbaland waa dhisan tahay, waa dowlad jirta. Sida la sheegayba, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweyne ka ah. Shaki kuma jiro, qofka markuu hoggaanka hayo waxna waa ka khaldamayaan, waxna waa u saxnaanayaan. Wixii uu wanaajiyey waxaan leenahay waa mahadsan tahay, wixii ka khaldamayna Ilaahay idinkii inay saxmaan, kii sixi lahaana Ilaahay uu adiga kaa dhigaan rajaynaynaa.
Anigu hadal badan ma lihi. Doctoorka waxaan u malayaa maalin baan 3 saac, 4 saacaan wada hadlaynay. Maanta aniga asaga qariib iskuma nihin. Dardaarantii maalintii aan siina waxay ahayd cadaalad. Cadaaladdu haddii aad mataqaanaa aad samaysid, ummadda oo dhan ba cadaalad baa deeqda. Waana nin dhallinyaro ah oo hadda maanta la dhihi maayo.
Dhanka kale, musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi Cali ayaa dhankiisa ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, isagoo ballan qaaday in haddii la doorto uu xorayn doono deegaanada gacanta ugu jira argagixisada, islamarkaana uu isku soo dhoweyn doono bulshada walaalaha ah ee wadadaga Jubbaland.
Intaas markii laga soo tago, waxaan rabaayoo kale in aan u mahadnaqo dhallinyaradii iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey xafladdan caawa ee noo agaasimay, maalmo ku howlanaa qabanqaabadeeda, in sidaan quruxda badan ay u dhacdana sabab uu ahaa. Sidoo kale ayaguna waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, aanan soo dhoweeyo bahda saxaafadda iyo fanaaniinta qaybaheeda kala duwan, kuwa halkan nala joogo ee reer Nairobi ah iyo kuwa meelaha kale nooga yimid sida Jigjiga. Aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Intaas markii laga tago, anigu caawa farxad ayay ii tahay inaan halkaan wakhtiga kula qaato, aan dhegaysto dad badan oo Soomaaliyeed, dhallinyaro leh, siyaasiyiin hore, salaadiin, culummo, waanadooda iyo talabixintooda wax badan ayay iigu filan tahay. Sidoo kale in aan helo fursaddan oo hadafkayga siyaasadeed iyo sababta aan isugu taagay musharaxnimada Jubbaland inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Nairobi iyo Bariga Africa, ee sharaf ayay iyaduna ii tahay. Intaa markii laga gudbo, anigu shaksiyan tacriifintayda waxaan isleeyahay marar horena waanu ka hadlay, Asxaabtii iga horreysay oo aqoon badan iileh, sida saaxiibkay Faarax Bile, waxbuu ka taabtay. Marka waxaan isleeyahay taasi waxba kama odhanayo, waanan dareemayaa waa waqti dambe. In badan oo idinku idinka mid ahna waxaa laga yaabaa saacadihii hurdada in la dhaafay caadada idiin ahayd. Marka waxaan isku dayayaa in aan barnaamijkaas si toosa u guda galo. Dadku qaar waxay yidhaahdaan anugu barnaamijkan isku soo sharaxay oo loo yaqaano musharaxnimada ama kaambeynka ama ololaha siyaasadeed ayaa waxaa weeyaan sida inta dadka badan ay u fahmaan. Anigo laakiin waxay iiga dhigan tahay waxa la yidhaahdo socdaalka ama geediga dib u xurashada Jubbaland. Waxaan rajaynayaa geedigaas inuu noqdo kii lagu nasto oo lagu nagaado. Haddii kaasi aan wax yar ka idhaahdo, waxaan rabaa waxaa la yidhaahdo Jubbaland waxaa ka hadleen salaadiinta iyo raggii halkaa nala joogay ee ka mid ahaa saraakiishii soo dagaalamay Jubbaland markii xuduudka laga tilaabay muddo 13, 14 sano ka hor ah, socdaalkaasoo lagu tegay magaalada la yidhaahdo Kismaayo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan xuso dhallinyaradii, mujaahidiintii, odayaashii, raggii naftooda ku waayey dagaalkaas deegaano ka mid ah Jubbaland looga xoreynayay argagixisada. Waxaan Alla uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkii ay ka tageenna gadaashood inuusan dulaynin. Sidoo kale dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa barnaamijka oo uu hoggaankiisa lahaa Professor Gandi, oo dad inta Soomaalida inta badan ay yaqaanaan, fikirka Jubbalandna ninka curiyey isagu ahaa. Hase ahaatee markii la tegay meesha la yidhaahdo Kismaayo oo maamulkii in udubada loo dhisa ahayd, waxay dadka intooda badan garteen Maxamed Axmed Islaam in loogu wareeji loo dhiibo xilka si marxaladdii markaa lagu jiray dadka reer Jubbaland uu uga saaro. Dadaal badan ayaa loo maray. 13-kaasee sane lasoo dhaafay waxbaa qabsoomay. Dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdo, mandate dowladeed haysato, dadkeedu ay ayisan yihiin, dad dowladda Soomaaliyeed ee federaalkahana ay aqoonsan tahay, beesha caalamka iyo waddamada deriskana ay la shaqeeyaan, ayaa halkaasi cagaheeda isku taagtay, waxayna ka mid tahay horumarka iyo guulaha la gaaray. Dadku waxay yidhaahdaan inta badan waxaa la isweydiiyaa doorashada Jubbaland goormay dhacaysaa. Waxaa kaloo la isweydiiyaa madaxweynaha Jubbaland goormuu doorasho qabanaya. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan u sheego doorashada Jubbaland in ay dhacdo oo isbeddel uu Jubbaland ka dhaco cidna kama baryayo. Isbeddelka iyo doorashada waa lagu qasban yahay. Dadka reer Jubbaland ayaa iska leh, iyaga ayay gacantooda ku jirtaa. Wixii hadda ka dambeeyana ma daawan doono in laga warwareego qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Qaabka aan doonayna doorashada in loo qabto waxay tahay waa marka koowaade dadka dhaqanka ah ee reer Jubbaland ee salaadiinta ah in ay noqdaan dadka xaqa u leh in ay soo xulaan cidda wax dooranayso, ayagoo matalayo beelaha ay ka soo joodaan, dowlad iyo nidaam kasta oo jirana uusan faragelin ku samaynayn. Sidoo kale waxaan qasbi doonaa inay dhacdo doorasho meel dhexdhexaada la isugu imaanayo, guddiga doorashada uu dhexdhexaad yahay, goobta lagu qabanayo ay dhexdhexaad tahay, talada iyo processka iyo jadwalka lagu qabanayana ay dadka u dhexayso. Mar haddii doorasho ay dhacdo, Anigu haddii aan noqdo qofka loo doorto madaxweynaha Jubbaland oo Ilaahay uu qadaro, waxyaabaha aan damacsanahay ee ugu horreeya waxaa weeyaan in la xoreeyo deegaanada Shabaab gacanteeda ku jiro. Waxaan rabaa in aad la wadaago dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan dadka Soomaaliya in wixii hadda ka dambeeyo, sidaan hore u sheegay marar hore, aanu ambaqaadi doono abaabulka iyo wax ka qabashada xoreynta deegaanada ku jiro gacanta Shabaab. Mar haddii deegaanka la xoreeyo, intaanan taa ugudbin, waxaan idhahdaa inaan wax ka idhaahdo. Dad baa waxay isweydiiyaan, nin dhallinyaro ah naan saaxiibo nahay ayaa wuxuu igu yidhi, isagoo ii muujinaya taageero, "Kolleyba waxaa tahay nin dhallinyaro ah oo qurba jooga oo waxbartay oo aqoon-yahan ah, waxaan isleeyahay qori ma qaadi doontid, ciidan ma abaabuli doontid, xabadna ma ridi doontid." Waxaan rabaa arrinkaa inaan caddeeyo. Intaasi waa sax. Waxaan muddo ahaa qurba joog, waxaan ahay qof aqoon-yahan ah, waxaan ahay qof reer Jubbaland ah, laakiin haddana waxaan samayn doona waxay tahay inaan qori qaado, xabad aan rido, deegaanada dadka reer Jubbaland gacantooda ka maqanna in gacantooda lagu soo celiyo. Hal laakiin waxaan rabaa ayaduna inaan caddeeyo, qorshahayga kuma jirto in dhallinyarada ciidamada reer Jubbaland deegaanka qabtay, difaaca ugu jiro, ehelka ah, soo wada shaqeeyey, in aan colaad dhexdooda ka rido, ayaga qoryo isugu dhiibo. Qorshahayga ka mid maaha. Waxaa kaloon doonaya waxay tahay, haddii deegaanka la xoreeyo, qorshayaashayda waxaa ka mid ah dadka reer Jubbaland ee deegaanadooda ka qaxay in dib loogu soo celiyo. Waxaanu samayn doonaa barnaamij aan kula wadaagay dadka ajandahayga siyaasadeed oo muujinayo in dadka deegaanada ka soo qaxay loo samayn doono magaalayn, in deegaanadooda lagu celin doono, in loo samayn doono waxyaabaha asaasiga ah ee ay u baahan tahay, ay u baahan yihiin si deegaanadooda ay ugu noqdaan ayna u degaan. Waxaan rabaa marka taas haddii la sameeyo, dadka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin in la isku furfuro. Waxaan u baahannahay dadka reer Jubbaland in qabaa'il qabaa'il colla ah inuusan jirin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo dadka reer Jubbaland waxa ay ka dhaxeeyo waa ehelnimo, xididnimo, deegaan wadaag, dal wadaag. Haddii ay jiraan dad siyaasiyiin ah oo abuuray xiisad lagu kala qoqobayo dadka reer Jubbaland, taasina meesha waanu ka saari doonaa.
Doctor Cabdulaahi Cali waa aqoon-yahan da'yar oo shahaadada PhD da ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Maraykanka.